Khidmadda in la qaato waaba mushkilo, aniga uma arko, laakiin shaqadeedii in la qabto waa mushkilad. Khidmadda haddii la qaado, shaqadeedina aanan la qabanin, meesha ay xaajadu xoogaa yar ay ka murgacanayso meeshaas waaye.
Hadalkaas afka madaxweynaha markii uu ka soo baxay, warbaahinta qarnigan gebi ahaan xumaan ayay u wada turjumeen. Waxay yidhaahdeen madaxweynuhu wuxuuba oggol yahayba in dadka hantidooda la iska qaadan karo haddiiba wax loo qabanayo. Warbaahin waaweyn ayaa qortay. Waxaa ka mid ah ragga hadalkaa ka hadlay oo sheegay inuu madaxweynuhu dadka hantidooda in layska qaato oggol yahay ninkaa odayga ah.
Waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan goordhow ayaa wuxuu ka sheegay xaflad lagu xarag jarayay dhismaha xarun cusub oo ay samaysatay wasaaradda arrimaha awqaafta iyo islaamka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hadalkan baraha bulshada ayuu ka dhex dhaliyey hadalhayn badan, su'aalo ayaa layska weydiiyey oo ah in madaxweynihii qaranka oo ka wado inuusan wax weyn u arkin in xoolihii ummadda la qaato.
Ninka odayga ah waa weriye rug caddaay ah, kuma degdegaayo, asiga shakhsiyaddiisana waxba kama sheegaayo. Sida laakiin asiga uu fikirka u dhiibtay ayaan waxaan dhiibanayaa fikir saliim ah oo weliba aan hubo dadka Soomaaliyeedna aan ka qancinayo. Ee madaxweynuhu hadalkaa muxuu ula jeeday? Madaxweynaha ayaa dadka hantidooda xalaaleeyey? Maya, haddaan maya ku leeyahay, caddaynna waa ku hor keenaya aniga. Madaxweynuhu kamaba hadlaynba hanti Soomaaliyeed kama hadlaynin, ee guriga ou taagnaay dhismihiisa ayuu ka hadlaayay. Micnaha lacag ha lagaa qaato oo khidmada lagaa qaato, injineerku lacag ha kaa qaato, laakiin wax la yaqaanaha kuu qabto waa waxa wanaagsan ayuu yidhi. Waxaa dhibaataa laakiin in lacag lagaa qaato shaqadeediina aan lagu qabanin. Muuqaalkiina waa kanaha.
Sida hadda gurigan loogu tartamay dhismihiisii oo wasaaraddii howlaha guud iyo guddi loo bixiyey oo 12 shirkadood soo wada, maxaanku irahdaay, codsadeen ay soo apply gareeyeen oo kulli la qiimeeyey oo midii ugu macno lahayd loo dhiibay. Annaga intana loo yimaado shirkadee la siiyaa, yaa loo dhiibaa, nalama dhihin.
Gurigaa iyo dhismadiisa waa lagu tartamay, in adeerow laguma dhiibin. Nimankii qandaraaska qaatayna wax wanaagsan ayay qabteen, lacag ha qaataan, khidmad ha qaataano, laakiin wax wanaagsan ha laguu qabto. Lacag ha lagaa qaato, laakiin wax wanaagsan ha laguu qabto, uu yidhi madaxweynuhu. Xaqeeq kaleetood iyo xog kaleetoodna waa kuu daba dhigaya, laakiin waxaan wax yar soo taabanayaa khawaarijtii arxanka darayd ee argagixisada Shabaab oo maantay godadkoodii loogu galay. Sidaa ayaa wax loo dhigay. Kani waa sawir, kan kaleetoodna waa sawir, kan kaleetoodna waa kan, kan kalena waa kanaa. Sidaan ayaa wax la yeelay. Maantay ayay dhaceen waxaasoo dhanba. Godadkii ayaa loogu galay, wixii ay haysteenna waa laga qaatay. Meesha sidaa lagu yeelay iyo dagaalkii oo wakhti dhow soo gaadhay, waxaan rabaa inaan ku dulgeeyo haddii Allah awoodda lihi ou ii oggolaado. Hase haatee waxaan u laabanayaa madaxweynaha. Inta aana u laaban laakiin fadlan muuqaalku haddii uu ku soo gaaro iga sheergaray, laa ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow, ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaan Garaad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud xafidullah oo ka qayb galayay xarig jar Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka guri ay dhisatay ayaa waxa uu yidhi khidmad ha lagaa qaado, laakiin waa in adeegeedii lagu qabtaa oo warbaahintu si qaldan ay u fasireen. Madaxweynuhu tiisa waa sii tacriifiyey oo waa sii fasiray, laakiin kelmaddaasu laba un bay noqotaa sideeda: in canshuur la qaado dadkiina wax loogu qabto way noqotaa, oo dadka canshuuraha laga qaado laakiin waxa loogu qabto way noqotaa. Wax iga qaado wax la yaqaano ii qabana way noqotaa. Laakiin madaxweynuhu tiisa wuu sarrifayba, wuu caddeeyey, wuu sii daba kacay. Wuxuu sheegay guriga la dhisaayey in dhismihiisa aan ina adeerow iyo ina abti lagu bixin, hebelaan aqaanaa injineer ah aan lagu dhiibin, ee lagu tartamay. Kamberigii qaatay ama shirkaddii qaatay ama injineerkii qaatayna wax la yaqaano oo wasaaradda u dhisay, qarashkii uga baxayna aysan ciil u qabin. Sababta waxay tahay, wuxuu idhi waxa lagaa qaato laakiin wax aad uga qanacdo ha laguu qabto. Hanti lagaa dhacay waxaad uga qanacdaahay maba jiraanba. Caqligu inuu shaqeeyaa fiican moogtaa. Haddii madaxweynuhu hanti dadka uu leeyahay hala qaato, hanti layska qaato oo lagaa dhacay wax looga qancaayo dunida dusheeda uma yaaliin. Waayo qofku dhacay waaye, qofkii wax kaa qaatay oo kaaga qaatay oo hantidaa bannaystay wuxuu kugu qanciyaaba ma jiraa. Qofku dhacay waa dee. Ka hadalka yaan la bedelin. Qodobka halkaasaan uga tegayaa. Qodobkaygii labaadaan aadayaa, khawaariij maanta godkiyaa loogu galay, hilbahooda ayaa la dubtay. Maanta gobolka Hiiraan wacdaraa ka dhacay. Waxyaabihii loogu tegi jiray fadhiyadoodana waa loogu tegey, oo waxaan arkayay gorgorado iyo waxyaabo aad u fara badan baan arkayey oo la soo bandhigay. Reer Hiiraan way shaqaysanayaan, way dagaalamayaan, way dadaalayaan, laakiin Abgaalaa fadhiya. Abgaalow, adinka iyo reer Hiiraan darisaa tihiin, dhulka ayaa isku kiin saaran. Inay inta koodii ka soo baxaan kaaga ka dagaalamaan, adiguna aad xeeb ciidan ugu khudbaysa, ceeb bay kugu tahay. Saaxiibkay Cali Yuusuf Abuukar Cali Xuubey waxaan arkaya maantay deex ciidan ugu khudbaynayo. Ku dhaliili maayo, waktigaana yeelay, laakiin inuu Ceelbaraf ugu khudbeeyo ayaan ka jeclaay, ama Cali Fooldheere iyo Caadley. Waase la gaarayaa biidni illahi alkariim. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalka iga sheergaraaya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.